War saxaafadeedkay soo saareen waxaa ka mid ah wax lagu qoslo, waa wada arki doontiin. Waxaa ka mid ah guddiga waa in la kala diro doorashada. Haddaba doorashaday lahaayeen hala wanaajiyo oo hala qabto ay lahaayeen oo ay ku eedeynayeen madaxda dowladda, yacni waktigay fidsan rabaan, waktigay fidsan rabaanaa lagu eedeynayay. Waxaa lagu eedeynaya doorasho qof iyo coda ma ogola, waktiga ma fidsan maynay dowladdii tiri. Qof iyo cod haddii mataqaanaa uma socdaan layidhi, qof iyo codaan rabnaa ay dheheen. Waatan sharcigii baarlamaanku ansixiyey, madaxweynuhu saxiixay, waatuu sidaas tilmaamaya. Markay arkeen rabitaanka ummadda in ay dowladda raacayso, haddana waa diideen. Waa la isu yimid, waad ogtihiin. Waxaa la yidhi waa in doorashadan qof cod aan laga dhigin ee ay noqoto doorasho dadban. Maalinkaa raba haa intaan kala qaybsami lahayn oo dalku uu geli lahaa tafaltaqlaala iska soo horjeed, waa aqbalnaa layidhi ee adigu soo dhiga. Dadka soo dhiga layidhaha ku jira aniga waa fahamtay. Heshiiskii waa yaallaa, dowlad goboleedyada dowladda dhexe ay isla saxiixeen. Mucaarad qaylaaya ma jirin, waa la wada taageeray, maxaa yeelay wixii iyagu ku talinayeenaa la yeelay. Okay, dowlad goboleedyada dooray ku lahaayeen guddiga waa keeneen, kuwaa dowlad rakaato ku maqan oo shisheeyuhu yidhi ha geeninana waa jiraa, laakiin waa ku qasbayn inay keenaan. Ogaada, kuwii keenay oo heshiiska sidiisa u raacay iyo dowladda federaalku inta loo dira iyaguna soo xulay soo gudbiyey, qaylaa ka daba yarta. Waxaa la yidhi waa la kala diraa, hala kala diro. War haddii ay maxaa la samaynaa marka? Waa inaan anigu ku jira yidhi. Cidda soo xulaysa guddiga kale waa inaan anigu ku jiro, yacni murashaxiinta waa inay ku jiraan. Waxa maanta yacni ay soo saareen waay. Marka yani waxay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo murashaxiintaa soo wada xulay, waa isku soo dareen maaragta. Waayahay, intay ku qoran taha marka hore saba u dhacday dowladdan tii ka horreysay iyo tii kasii horreysaba guddiga doorashooyinka ayagaa soo xulay. Ee laba wada joogno guddi ma dhalane. Weliba waa isugu roonaadeenoo kuwii xilalka haayey ee xilalka sarsare haayey, hadda askari iyo waxbay ku marsoonayaan, kuwii xilalka haayey ee madaxtooyada ka shaqaynayey ayaa madax looga dhigay. Way wada ogtihi, kuwaasaa madax looga dhigay. Waa fahamta, qayla waa jirta, laakiin haddana waa dagaalamaynaa iyo waa hor istaagaynaa uma jirin. Ciddii sidaas yeeshana kama macaashino, waad ogeydeen. Marka innaga muhiimadda iyo mas-uuliyaddana saarano waxay tahay, walaalayaalow, magaaladan iyo dalka Soomaaliya 4 sane kadib inay doorasho ay ka dhacdo, ama ha ahaato mid dadban ama ha ahaato mid toosa, wixii ummaddu ay isku raacdo inay ka dhacdo. Haddii ay dhici weydo oo fawdu timaado sida hadda yeeraysa, maxaa dhacaya marka? Waxaa dhacaya dowlad la-aan, waxaa dhacaya fawdo, waxaa dhacaya dhibaato, waxaa dhacaya baahi, waxaa dhacaya cudurro, waxaa dhacaya burbur. Ma jeclaanaynaa? Ma jeclaan karnaa marka? Waa inaan diido qofku. Marka haddii doorashada soo dhowaatay oo shardi kasta uu yii loo aqbalay oo doorashadii ay soo dhowaato uu cabsado, marka waa banadaa u taagan yahay, bened waayo u taagan yahay. Marka bened waayo hadduu dhawaa runtii maalaan ma dhahayn. Doorashada waa dhacaysaa, si nabad ay ku dhacaysaa. Waxay ka dhacaysaa halkan, waxay ka dhacaysaa dowlad goboleedyada ayay ka dhacaysaa biidni illaahi alkariim, waktigeeday dhacaysaa, qof hor istaagi karaahuna ma jiro. Laakiin aniga halkaana wax layga weydiiyahay, halkan biidni illahi ku kalsoonaada, doorasho xalaal ah oo tii soo dhici jirtay ka hufan ayaa dhacaysa oo mas-uuliyaddana saaran ay nagu waajibinaysaa. Walaalayaal, waxyaaba ay soo saaraan waxaa ka mid ah hebel hebel xilka ha ka dego. Waa run, waxay soo saareen maanta, hebel hebel xilka ha ka dego, waa inuu xilka ka dego. Waa fahamtay.
Marka ebel xilka haka dego, ayagu xaq uma leh. Ebel haddii la doortana, waktigii la doorto u sugayaa. Haddii la magacaabana, ka dejinta cidda magacowdaa iskale. Waad maqasheen beryahan waa alifeen, waxay yidhi Cumar xilka waa laga qaaday. Waa maqasheen maano? Waa laga qaaday ka waayo ayagaa iskale, ayagoo ka yimid. Sababtoo waxaa la yidhi ninaan fawdo yeelay waaye. Fawdo ma yeelay anigu haddaan idin sheega ma yeelayo. Waa fahamta. Bootada ay akrinayaanna afka soo dhaafi mayso, carka soo dhaafo. Hadday soo dhaafto maxaa dhacay? Hadday soo dhaafto maxaa dhacaya? Hadday soo dhaafto waxaa dhacaya meeshii laga soo diray ayay u carari doonaan. Warkaa iloobina. Halkii laga soo diray dulmi marka la soo diro oo uu jabo, meeshii laga soo diro oo u qaxaa, meeshii laga soo diro cararay. Xaqiiq waaye warkaas iga qora. Intaasaa rabaa inaa idinaa doorashada waa dhacaysaa.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.